Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Man camila saalixan, mantaasi waa jinsi, waana min alfaad alcumuum. Cidduu doonaba ha noqdo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, xaakim iyo maxkuum, ciddii iimaan laga helay, camal saalixa la timaada, Ilaahay waa dhaaranayaayo wuxuu yidhi nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinaynaa, qanaacaanu siinaynaa, sharaf buu adduunyada ku noolaanayaa, aakhiradana jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumaya. Qur-aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mid ah addacwa ila alghayb, dadka inuu qeybka ku xidhayo. Haddaad noqoto qof materialistic ah ama maadi ah oo itusoo itaabsiya ay kaa noqoto, qofkaasi diinta siduu fahmaa way adagtay. Walihaada suuratu lbaqara awalkeeda waxyaalaha muuminiinta lagu ammaanay waxaa ka mid ah aladiina yu'minuuna bilghayb, waa dadka qeybka rumaysan, maa qaaba can absaarina, janno leh, naar leh. Ilaahay xataa miyaynu aragnay inagu? Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiir. Xaggaasaa lagu arkaya. Maa daabat idunya ila bimacrifati illaah walan tadiiba alaakhiratu ila biru'yati illaah. Labadaasaad isla akhriyaysa. Halkan waxaa lagu qiima lagu yeeshay adduunyadu qiimo ku yeelatay qusuurta iyo carruurta iyo mas-uuliyadaha ma aha. Waxay qiimo ku yeelatay Ilaahoo la garto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, araxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Aayaddaa ma u fiirsateen? Ilahay intaanu bini aadamka abuurkiisa sheegin baa wuxuu yidhi callama alqur'aan, weliba waa mudacaf, callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Maxaa ku jira meesha? Ilaahay abuurka bini aadamku xagga dambe ku sheegay, xagga hore waxaa ku jirta lowla alqur'aan, lowla alhidaaya, lowla almacrifa, lowla tawxiid, bini aadamka abuurkiisu qiimo ma yeesheen. Kayfa laa? Qur-aankaa arrintaa inoo sheegayoo amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, qiimo ma laha baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Min arfaci almaqaamaat, meelihii ugu la yaabka badnaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoon baa loogu yeedhay. Markaa addoommo ma nahay marka hore? Allah ina fahamsiiyo. Innii Cabdullah, Nabi Ciisaasuu leeyahay saa dheh, in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi. Marka qur-aanka nebiga lagu soo dejinayo waxaa la yidhi tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa rasuulihi, masaasa ya calaa cabdihi, addoonkiisa. Maalintii la dheelmiyey nebiga alayh slat slam maxaa lagu yihi? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa. Addoon baan anugu hay, innii Cabdullah. Addoonnimo inaynu muujinno. Nebigu sal allahu alayh wasalam xagga cibaadada dhinac walba tusaaluu inoogu yahay. Xagga cibaadada namuudaj buu ahaayo. Habeenkii saqda dhexe, idaa arkhaa suduulahu, markuu habeenku dumo, xidiguna ay daataan, aawaa kullu xabiibin ilaa xabiibihi, mid walbana mataana meel hoosta ka galo, baa wuxuu odhan jiray daciinii yaa Caaisha, aw dacnii yaa Caaisha, idaah Caaisha yatacabadu lirabbi. Markaasaa way ka warramaysaa umuna Caaisha oo nebigu sala allahu alayh wasalam maa saala yasjud wayarkac wayabtahil wayatadarac, Ilaahay buu baryayaa ilaa uu ooyey oo garhkiisii qoyey oo dharkiisii qoyey oo dhulkii qoyey. Maxay tahay arrintaas? Markii dambe ashfaqat calayhi, oo ay u damqato, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, maxaad sidan u yeelaysaa iyadoo dembigaagii hore kiisii dambeba la dhaafay? Jawaabtan uu bixiyey nebigu calayhi salatu wasalaam, falaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, addoon mahadnaqa miyaanan noqon ahayn. Marka cibaadadu waxaa ka horreeya marka koowaad ciddaad caabudaysa inaad garato qiimihiisa. Alaamir qabla alawaamir laa yumkin. Waxaanu aragnay hadda imika cimradii baan waxay 2-3 maalmood ka sokeeyey, meelaha ugu layaabka badan marka weliba dee xajka la tago, min aqdas alamaakin calaa wajhi alard, meelaha ugu layaabka badan Carafa ayaa mataana kow ka ah. Waxaanu aragnay dadkii iyagoo Carafa jooga, naahiika can Hargeysa wahaada meelahan aynu isku meeraysanayna iska daayo, halkaa iyagoo jooga ayaa salaaddii loo kicin kari waayey. Wuxuu joogaa mataana Carafa, balle xaramka dhexdiisa nin jiifay baa la toosin kari waayey. Waa salaad maqrib, Sheekh Sudaysi baa markaa qur-aanka akhriyaya, nuurkii baa isgaadhay, ninkii waa la toosin kari waayey. Waa qoladan dawaamka qaada ee carabaadka dadka mataana ku dawaafisa. Qofku wuxuu u baahan yahay charge buu u baahan yahay iyo shuxna iimaaniya. Habeenkii iyadoo January oo isaq dhexe tahay inaad kacdo oo Ilaahay markuu leeyahay hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, aad goor hore kacdo, iimaan bay u baahantay. Inaad salaadaha jamaca ku ilaaliso, weliba ragga, dumarkuna awqaaddooda ku ilaaliyaan.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookga, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga?
Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.